Xukuumadda Puntland ayaa dhowaan sii deynaysa qoraal ku qoran luuqad adag oo ka dhan ah wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Qoraal rasmi ah oo ay soo saari doonto xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si adag uga hor imaanaya wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, kaasi oo ay ku howlan yihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay caddayn doontaa inaysan qusaynin howlaha socda ee la xiriira wax kabeddelka dastuurka, taasi oo ay ku eedeynayso inay wadaan hal dhinac oo keliya, kuwaasi oo fulinaya go'aan iyaga gooni u ah. Mar kale, dowladda Puntland waxay sidoo kale mowqif adag ka qaadan doontaa tallaabooyinka baalmarsan dastuurka iyo shuruucdii lagu heshiiyey ee Villa Soomaaliya, taasi oo u muuqata in ay hadda dowladda Madaxweyne Xasan si qar iska tuurnimo ah ay iskeed wax u beddelayso. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in sidoo kale uu fashilmay shirkii Garowe lagu qaban lahaa oo gogashiisa uu dhigay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni si looga hadlo arrimo badan oo la xiriira siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa quseeya arrimaha dastuurka. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeelanaya wax kabeddelka iyo ansixinta dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni oo haysta 5 sano oo cusub ayaa u muuqda mid weli sii wada dagaalka uu kula jiro Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo isaguna haysta 2 sano oo muddaxileedkiisa madaxweynenimo ka dhiman ayaa u muuqda inuu yahay mid sameynaya qar iska tuurnimo, iyadoo ay dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ugu baaqayaan inuu ka tanaasulo dagaalka uu kula jiro Puntland. Deni iyo Xasan Sheikh ayaa si weyn u kala fogaaday markii uu Madaxweyne Xasan ku guulaystay kursiga madaxweynenimada dalka, kaasi oo uu si weyn qayb uga qaatay Madaxweyne Deni. Deni ayaa la sheegay inuu bixiyey codadkii uu Madaxweyne Xasan ku helay xilka madaxtinimada, isagoo ku beddeshay in la siiyo jagada ra'iisul wasaare oo uu Siciid Deni beel ahaan xaq u leeyahay marka madaxweynuhu ay haystaan beesha Xasan Sheikh uu ka soo jeedo. Markii uu Xasan Sheikh noqday madaxweynaha dalka, waxa uu ku booday ama ka baxay ballantii uu la galay Siciid Deni, taasi oo beddeshay jawigii siyaasadeed ee Soomaaliya. Puntland ayaa dhowr shir oo muhiim ah aan soo xaadirin, iyagoo diidan doonista arrimo badan oo uu Xasan rabay inuu meel mariyo. Dhowaan ayay ahayd markii war soo baxay uu sheegay in madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariife, ay rabeen inay dhexdhexaadiyaan khilaafka ka dhexeeya Deni iyo Xasan. Waxaa la sheegay in Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay Madaxweyne Xasan kula taliyeen inuu hakiyo wax kabeddelka arrimaha la xiriira dastuurka si loo xaliyo khilaafka ka dhexeeya Garowe iyo Villa Soomaaliya. Balse waxaa saakay ka socda baarlamaanka oo ah in horey loo sii gudagalay wax kabeddelka dastuurka ayaa muujinaysa inuu sidaasi ku baabi'i karo shirkii lagu ballansanaa Garowe. Waxaa kale oo ay muujinaysaa sida uu Madaxweyne Xasan uga madax adag yahay Deni iyo mucaaradka. Laakiin waxaa la sugayaa jawaabta ay soo wada Puntland ee ku aadan arrinta wax kabeddelka dastuurka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii uu ku qanciyo muuqaalkeena, gaarsii saaxiibada kale, followna soo dhe page-keena. Mahadsanid.